Ee maaragtay las yahay, lasku wada leeyahay, lasku wada objectiveka laga midaysan yahay, marka waa la tegi karaa. Laakiin maxaaba la israaci haddii macaaradkii dhexdiisii, haddii aan tallaabo qaadnaba Jabuuti, haddeerna waa sheegay, tallaabadan qaadnaba intay naga daba socdaan ay u tegeen ciddaan la hadalnay, ha aan la hadlina, waa qabyaalaystayaal ciyaalkan maaragtay aad daba joogta. Horta annaga maxaa noo soo raaci weydeen? Annagana soo raaca. Waa macaaradkan la sugayo Jabuuti inuu wax isbeddel keeno, waxaa leh ee annagana daba guray. Marka ayaad u jeedeenaya u socoteen. Marka annagu nima doondoonayn ciddaad la socotiin, ciddaad la kulanteen, ciddaa xal la cashayseen, waktiba uma hayn. Laakiin kuwaan annagu aragno iyo ciddaan annagu aragno, odayaal haddaan aragno iyo haddii aan dhalinyar aragnaba, ka daba mar weliba u utilisee shaar qabiili, wuxuu utiliseeyo iska ilaaliyo, iyagu waa caynka, anagu caynkan baa nahay. No, waa ridicule. Marka ma iman karayso waktigeygu, laakiin wuxuu imanayaa markay class politican sayna wax u joogaan ay iska bedesho ayay iman doontaa in maaragtay laisku garab joogsado mabda'a sare.
Insha Allah.
Kuwan hoose maaha, mabda'a sare in la qabto, maaragtay layska qabto, layska riixo habarmasiibeedkan. Kaa marka laga midoobo ee lays afgarto ayay iman doontaa maaragtay inaan isgarab joogsano. Waan rajaynaynaa oo waqti maaragtay waqti ma dhammaan haddii nafta la hayo oo maaragtay caafimaadka la hayo, waa la samayn oo iska iman doontaayo, waa lagu qasban yahay. Haddii kalena dee nin walba tiisa a wado, waxa weeyaan dee iska socota dee, en tout cas xarbiisku dee tiisu iska wadanaya, cidba maaragtay waxa ma weydiinayo, cidba uma joojinayo. Donc nous on avance, eeguna avancéen dee dans tirage de maillot iyo waxaanay wadaan dee, parce que waa ridicule, waa ridicule. Odayaal loo tegayaa oo odayadii baa la isdirirayaa oo sidee ula hadasheen, maxay ka dhigan tahay? Anagu ma waxaan qabnaa COVID baa nagu dhacay mise waxaa nagu dhacay Ebola nagu dhacay, see loola hadli karin, see loola fadhiisan karin? No, eegaa u arkaya in maaragtay laga qaaday amba lagu yimiday qandaraasay lahaayeen. Marka waa ridicule. Marka way iman doontaa inay dhalinyari ay timaado, et c'est ce que nous espérons. En tout cas intaan anaga waxayga waan wadanaynaa et on va avancer. Waan ka baxay.
Ha, Eltino, pour rebondir sur ça, c'est réellement ça en fait. C'est waa qandaraas qandaraas ba malaha loogu yimidaan u maleeyaa. Cidiyahay ku dagaaltamayaan, c'est incroyable, c'est incroyable. Horta première conférence keni waxaa ka dhacay Bruxelles, anigu waan ka yaabay horta déjà, anigu moi sama maxaa la dhahdaa, wallahi waan yaabay de, waan yaabay. Anigu waxaan sugaya Ismaaciil Cumar Gele inuu dad soo diro, uu maaragtay uu de casseur maaragtay UMP gu ay inoo yimaadaani. Waxaan rag kalaa nooga soo horeeyeyba garaa lay taqaanaa oo viscéralement ilaa xaafadaha dadka ugu tegayey. Meesha haddaan iga aragtiin RBB baa tihiin, dadkan waa RBB. Pourtant inaan RBB ahayn qofna halkaa ma soo bandhigin, preuve-kii ma keenin. Waxaana la caayayo nala intaan dadka wax u bandhigi laheenba waa nala jiijiidanayay oo qayladaad ka yaabaysa sada shadad lacagay soo qaateen. Marmar waxaa oranayay Celtirow, 21e siècle baa la joogaa, haddaan lacagna la siinayna dee lacag shadadna lama siinayo dee quand même il faut actualiser un peu, ma garanaysaa? Virement waa lagu soo sameynaya, shadad laguma soo dhiibayo. Donc c'est incroyable, laakiin on espère qu'ils vont revenir à la raison. Yo tirage de maillot dee horta anagu waxba kamanu qaadan. Ismaaciil Cumar Gelena manu nihin, dowladdana uma shaqayno. Waxaa mudan inaa nin kastaba dee meeshiisa haddii laisfahmin dee dariiq la kala maro oo hadaf iyo fikir ahaan waa laisku qabsan karaa. Dee markaan critiquenay anagu sameynay bilonga, c'était pas une critique ad hominem oo iyaga laftooda banu wax kamanu sheegayn, laakiin say wax u wadaan baan anagu saluugnay heed iyo oo opposition de façade kan baan saluugnay, kama dhigna dee cadow baan nahay. Oo maanta hadday iga soo horbaxaan anu waan salaamaya, laakiin iyagu salaanta igama qaadaan, moogtahay Atrow. Anyway, udba lacagay qaadeen adeer, adeer maanta way joogay.
Haa, ma ku socon karaa mar labaad, mar saddexaad, mar Salaam.
Ah, vas-y, vas-y.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Horta dadku wallahi waxa weeyaan, waxaa la yidhi avec le recul ça me fait un peu rire, yani situationka dee waddankeenu ku jiro. Dadkii u shaqayn lahaayee maaragtay au service du peuple noqon lahaa, on sait ce qu'ils sont en train de faire, ee waddanka joogay, ee waddanka ka shaqaynayay, maamulka hayay, Kuwii, maad aragtay, dénonceyn lahaa, maad aragtay, au quotidien waxaas pour que le quotidien des citoyens égyptiens soit un peu, maaragtay, plus supportable. Kuwaana waxay ku mashquulsan yihiin iyaa soo galay saaxaddii mucaaradnimada, parce que wadankii presidencekiina dee qof baa iskale oo, maad aragtay, system iska samaystuu noqday, xaafad aqalkiisoo kolba in yaruu kareeyo, kolba in yaruu iibiyo. Kuwii kasoo horjeeda anu je sais pas teraaga iibiyaan dee ay kareeyaan ay hayaan, anu ma garanayee. Iyaguna waa waxay u noqotay meel yaroo dee patrimoine yaruu iska leeyahay. Kolkaa ciddii dee soo gashaba iyaa kala weyn politiga waddanka. Ça c'est un constat qu'on a fait, ça fait longtemps. Haddana waxaa imika la isweydiin waxaa c'est quoi la solution? C'est quoi? Dadku waxay sugayeen haddana waxaan lahaa, yani intii daawanaysa hadda kolley in badan baa socotay in échantillon, yani à moindre échelle ils peuvent représenter population Djibouti ama citoyen djiboutienka ah. Maxay u kala baxayaan? Waxay u kala baxayaan in iyagu défaitiste ah oo, maad aragtay, in oday baa waddankan ka taliya, waxaan iska sugaynaa maalintuu dhinto in le oo espoirkooga halkaa gelisay. Laakiin le problème, à nous, c'est vrai, les gens trouvent que le problème, c'est lui. Mais moi, non. Moi, je trouve le problème, c'est un système. C'est un système. Ama parallèle ha noqdo, ama perpendiculaire ha noqdo. Système baa waddankan haya. Système buu gacanta ugu jiraa. On sait postiyada, maad aragtay, in sida échiquier-ga loo kala dhigayo, sida turubka loogu ciyaarayo. On le voit, c'est un système assez profond. Waxa waddankan haysta. Donc, waa système qu'il faut travailler là-dessus. Anu, je crois que c'est un faux problème de dire que on va être, maaragtay, on va finir avec ces problèmes kolkuu dhinto. Non, laba mid un bay noqon. Ama waxay noqon inuu idhaahdo, maad aragtay, de sidii dameerkii cawskanow ama ku cunay, maaragtay, ama ku ciideeyo de haddaan kaa dhinto cid dabada inay cunin cidi oo cawskaa daaqin dameerkii yidhi sidiisu dee samayn oo sidii, maaragtay, Afrikaba loogu wada dhigay bombe à retardement noogu dhigi. Et je vois pas des gens, maaragtay, wacyigoodu yani yahay au point que ils peuvent éviter ce genre de problème. Waa mid ama waa laba, waa système in maaragtaan anagu sous-estimeynayno mais qui est assez, maaragtay, in assez bien installé oo de maaragtay diyaar la ah, qui est prêt à, maaragtay, à tout le à, yani sur tous les plans de oo A iyo B iyo C-giisa u samaysan tahay. Labadaa mid buu noqonaya. Donc waa défaitistiga ama waa dad, maad aragtay, iyagu hebel baa qabta oo reer hebel baa haya, reer hebel kala xaq leh ku sugaya. Kuwaana waa de waxba waddanka uma soo wadaan. Anu je vois pas qof le, maad aragtay, waxaa loo kala qaadan doonaa kolba reer hebel dee waddankan waxaa la iyo ummaddan wuxuu haya anu ma arkay. Waa in saddexaad oo in yara in yar ah oo iyagu isle yacni rien n'est impossible. C'est difficile, c'est complexe, c'est compliqué, mais rien n'est impossible in leh. Saddexdaabana anu horta dadka u kala qaadaya. In dadkii, maaragtay, mucaaradka ahaa ee u hadli lahaa ummadana waxay is déjà qofka neutreka ah yaa la yani si vous êtes neutre dans des situations d'injustice, vous avez choisi le camp de l'oppresseur. Déjà qofka neutreka laga dha. Imagine quelqu'un qui a un parti pris oo, maaragtay, ciddii ka hadli lahayd oo ummadda la hadli lahayd ba kale aan la fadhiisanin oo hala hadlin. RPP ina ummadda la hadasho ça le dérange pas, mais ce qui le dérange waa ina dadkii, maaragtay, solution baan wadnaa lahaa ummadda la hadlaan baa kaga xun inay RPP la hadasho. Donc déjà kuwaasna waa c'est un autre obstacle. Sheekada anoo isku soo, maaragtay, in isku soo duubay, waxaa la yidhi, maad aragtay, faiblesse iyo forcega uu leeyahay dictateurku waxa weeyaan c'est le fait, maaragtay, d'avoir un pacte avec le désespoir du peuple. Donc ummaddan ina espoir la siiyo unba anu solution u arkaya. C'est vrai, garab maan helin, cidna garab kamaan helin. Meeshaan u soconnay waa lanoo wada aamusay iyo ina jiita garanka iyo ina aamusta unbay noqdeen. Ma haddana sida hadeer lahayd ciiltiro siduu nabiga calayhi salaatu salaam, maad aragtay, dadkii Daayif markuu tegey dee, maaragtay, wixii waalaaya wixii shaqaaloo dhan dhagaxa u dhiibay ku diray.
Waa dadku ka dhashay ahayd, Carabtu ka dhashay ahayd, oo islahaa way kuu.